Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: waddanka Faransiiska waxaa lagu toogtay baadari madhabta diinta Kirishtanka ah, iyada oo weerarkaasina uu ka dhacay magaalada Lyon. Waxaan idiin haynaa faahfaahin ku saabsan dhacdadan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: magaalada Jowhar waxaa maanta lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, iyada oo xildhibaanaduna ay guddi iska dhex doorteen, kaasi oo ka shaqayn doona doorashada guddoonka baarlamaanka. Waxaan idin haynaa faahfaahino arrintaas ku saabsan. Qaybaheena dambena, hadduu Alla idmo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa falanqayn ku saabsan miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2021 oo ka badan tii sanadkii lasoo dhaafay. Haddaba kobacan halkuu ka yimid, saameynse ma ku yeelan karaa shacabka iyo waxyaabaha quutul duruuriga ah ee ay bulshadu isticmaalaan? Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waxaa inoo soo socda qodobo kale oo ay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle oo maanta la dhaariyey iyo xildhibaanada oo guddi ka shaqeynaya doorashada guddoonka baarlamaanka iska dhex doortay. Waxaanse ku hormarayaa Khamiistii lasoo dhaafay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa meelmariyey miisaaniyad sanadeedka 2021 ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Miisaaniyadda sanadkaasna ayaa ah sanadka 2021 ayaa waxaa ka muuqda farqi weyn marka loo eego miisaaniyadda sanadkan 2020 iyo sanadihii ka horreeyey. Waxaana guud ahaan wadarta lacagta miisaaniyaddu ay tahay 671.8 milyan oo dollar, iyadoo saddex qaybood lacagtaasi loo qeybiyey. Haddaba waxaan eegi doonaa bal guud ahaan kobacan meesha uu ka yimid iyo waxa lagu micnayn karo. Waxaa qadka Skype-ka toos ugu jira Doctor Maxamuud Maxamed Culusow, guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Maraykanka ayuu joogaa. Culusow, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib, kobaca dhinaca miisaaniyadda iyo markaad eegto guud ahaan muuqaalka miisaaniyaddan 2021, maxaa kaaga muuqda?
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi, waana ku mahadsan tahay martiqaadka iyo waana salaamayaa intay dhegaysanaysa. Horta miisaaniyaddan hadda la kordhiyey inteeda badan laba qaybood ay ka imaanaysaa. Qaybna waa dakhliga gudaha, qaybna waxay ka imaanaysaa kaalmada dibadda, oo iyadana u qaybsan laba qaybood oo ah mid lagu taageerayo mashaariic la qabanayo iyo mid lagu taageerayo miisaaniyadda. Sida canshuurta badideedu waxay ka timid kororsiimadaasu canshuurta dekedaha oo furdada laga qaado Muqdisho ayaa la kordhiyey, adigu ilaa lacag gaaraysaa 70 milyan oo doolara la kordhiyey. Lacagtaas iyo canshuurtaas la kordhiyeyna waa mid dadka adiga quutayaasha ama dadka hadda consumerka la yidhaahdo ama dadka wax laga iibinayo ayay canshuurtaasu inta badan u gudbaysaa, waana haddee waxay kordhinaysaa ascaarta dadka waxa ay gataan, ama cunno ha ahaato ama qalab ha ahaato ama ay tamadaas ahaatee ayay kordhinaysaa. Marka inta badanna waxaa loogu talagalay intaas. Weliba waxay ku soo aaday oo runtii nasiib darro ah in ayadoo dhaqaalihii dalka uu 2.5% uu hoos u dhacay, in haddana canshuur intaas la eg ay dadka maaragtay la saaro oo aad u kordhaysa, waana culays runtii aad iyo aad dadka ay dareemi doonaan markay fiiriyaan qiimaha iyo mataqaanaa badeecadda ay dalka, ama ha ahaato shidaal ama ha ahaato cunto, dhar, maaragtay waxaa dhici karta waxyaabaha kaleo ama dukaamada iyo mataqaanaa lagu maaragtay laga gato, intaas baa inay ka muuqanayso.
Waay, markaad eegto laga soo bilaabo 2017-kii oo miisaaniyaddu ahayd 260 milyan iyo miisaaniyadda 2021 oo 671 milyan gaaraysa, dabcan farqi weynaa muuqda oo ilaa 400 oo milyan ayaa u dhexaysa. Miyaan odhan karnaa dowladdanu waxa ay isbeddel weyn ku samaysay dhinaca nidaamka maaliyadda dalka, oo waa lagu ammaani karaa Kobacan iyo korarkan dhinaca miisaaniyadda ka muuqda iyo sanadba sanad ka dambeeya oo miisaaniyaddu ay kor u kacaysa.
Runtii ma jirto oo dhibaatooyinkii adiga hadda haddaad akhriso riboorka ka soo baxay guddiga lagu magacaabo guddiga maamulka maaliyadda oo ka kooban guddi ka kooban waxa weeye aqoon madax iyo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliyeed iyo dalalka ajnabiga ama hay-adaha maaliyadda caalamiga. Riboorkooda oo soo baxay bishii hadda Julaay waxaad ku arkaysaa waxa weeye dhibaatooyinka taagan ee ilaa 2020-ku inay yihiin 2016-kii dhibaatooyinkii taagnaay inay xag maamul maaliyadda ah, xagga mataqaanaa qandaraasyada, xagga maaliyadda, xagga xisaab celinta, xagga la xisaabtanka mataqaanaa maaragtay dowladda inay mar kastaba taagan yihiin ayaa muujinaysa. Midda kale, runtii dowladdaanu waxyaabaha uguba daran oo iyadu ay la timid waxa weeye laga bilaabo 2017-kii ilaa 2020-ka wax xisaab celina oo ay la wadaagtay maaragtay ama baarlamaanka ama shacbiga ama hay-adaha mataqaanaa maaragtay warbaahinta midna lama hayo. Waana haddee miisaaniyadda ogolaashaheedu wax macnaa ma laha haddaysan miisaaniyaddu xisaab xir ay hubiye oo hubiyey xisaabiyaha guud iyo bangiga dhexe ay certify garayn karayaan oo caddayn karayaan wixii baxay, wixii la ogolaaday inay say u baxeen, inay sharciga waafaqsan yihiin iyo in kale. Haddaan la samaynin ma jiro. Waxyaabaha kororsiimada waxaa keenaya runtii arrin runtii culeys mar kastaba ku noqon doona ummadda Soomaaliyeed oo arrinta deynbixinta la yidhaahdo, mashruuca la yidhaahdo ayaa had iyo jeer waxa weeye abuuraya. Waayo hadda dalka waxaa laga rabaa waxa weeye ugu yaraan lacag gaaraysa ilaa 13 milyan oo dollar inuu bixiyo sanadkan 2021-da. Haddana sanadkan waxaan u malaynaya waxaa laga rabay waxa weeye ilaa 11 milyan, 12 milyan oo dollar inuu bixiyo. Soomaaliyana hadde wax deyna ilaa waagii labadii sano ugu dambeysay dowladdii Maxamed Siyaad iyo intii kale waxba deyna ma bixin jirin.
Waay, marka kobacan aan sheegayna ee ah miisaaniyaddu in ay badatay, dowladduna ay sheegtay in adeega bulshada ay xoogga saari doonto, waxbarashada iyo caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ay ka mid yihiin, ma waxaad leedahay wax isbeddel oo ummadda anfacaya ma ahan?
Ma horta waxaad ogaataa dalkaanu 20kii sano oo hadda ugu dambeysay dowlad la'aanta ahay waxaa jira hay-ado samafal ama guddi mataqaanaa deeqbixiyaala oo maamulanaya dalka. Dalka waxaa ku baxa ama la sheegaa inay ku baxdo lacag gaaraysa 2 bilyan oo dollar sanad walbaba. Intaasna hadda dowladu sooma marto. Hadda waxyaabaha miisaaniyadda lagu daray ayaa waxaa ka mid a dhowr mashaariic oo ay fulin jireen markii hore hay-ado oo NGO-yaala ama caalamiya iyo la marsiin jiray oo ayagu ay toos u maamuli jireen. Qayb ka mida ilaa wax gaaraya boqolkiiba xataa 10 ama 15 xataa inay gaarayso weli xisaab ahaan ma u malaynayo. Wixii awal ay maamuli jireen ayaa waxaa la rabaa in lagu fiiriyo in ay dowladdu maamuli karto si nadiifsan oo hufanna ay u maamuli karto. Marka lacagahaas ayaa bangiga adduunka iyo hay-ado kale inta lasoo mariyo iyo dowladaha deeqda bixiyaa ayaa hadda la yidhi waa in miisaaniyadda lagu muujiyaa. Marka mashaariicdan hadda la leeyahay waxa weeye waa la samaynayaa, waa wixii markii hore awalba hay-adaha samafalka iyo dowladuhu ay ayagu mashaariicda u bixin jireen ee ay u dhiibi jireen muxuu ahay NGO-yada ay u dhiibi jireen. Marka runtii waxa weeye guud ahaan u malayn maayo, waxaaba dhici kartaba maamul xumo dhacdaa darteeda sida hadda ka dhacday wasaaradaha qaarkood oo dad lagu dacweeyey intaasoo milyan inay hadda laleeyahay waxaa lagu xukumay
xabsi. Isbeddel ma jiro, isbeddel ma jirto.
ka dari Ka baqayaa dhibaato ka badan inay keentaa.
Isbeddel ma jiro miyaad qabtaa adigu oo dhinaca dhaqaalaha waddanka quseeya? Waad og tahay oo Bangiga Adduunka iyo IMF tu iyo waddamada qaarba way ammaaneen nidaamka maaliyadda, deymihiina qaar waa laga cafiyey Soomaaliya. Marka howlaha oo dhan kuma imaan maad leedahay dadaal iyo hufnaan dowladdu dhinaca maaliyadda ay kala timid?
Runtii haddee aniga adigu iyo shacbiga ay dhegaysanayaba horta dad oo adigu lagu maran habaabin karaayo hadallo oo maaragtay iska ah ii dheh ma jiraan. Ammaanta haddaan dowladba xisaab aan laga haynin Baarlamaankii uusan marna hortegin, xisaab rasmiya uusan geynin. Haddii lala xisaabtamo baarlamaanka la hadidaayo, sida loola hadlayaa ka baxsan tahayba dhaqan dowladeed bay ka baqan tahay. Wasaarad maaliyadoo aan xisaabaad laga haynin lama dhihi karo waxbaa kordhay iyo maamulaa ziyaaday iyo maamul wanaagsanaa jira, ma jiraan. Waxa weeye 51 qandaraas ayaa la fiiriyey oo guddigaas uu fiiriyey. Afar xaba keliya ayaa si nidaama adigu maaragtay oo tartana ayaa lagu sameeyey. Sharciyaal baa la ansixiyey. Ilaa hadda waxaa la diidan yahay sharcigii hanti dhowraha in mataqaanaa la meel mariyo, waayo waxaa lagu doodayaa waxa weeye sharciga hanti dhowruhu inuu madax bannaanaado, waana midda ka mamnuucda u diiday hanti dhowruhu inuu xisaab xir iyo baaris sameeyaa. Waa adag tahayna markaas. Marka lama dhihi karo, laakiin dowladaha waa ku khasban yihiin, lacag badan ay geliyeen dalka, ma dhihi karayaan maaragtay waxa weeye waddankaanu waa la qoraa waana la sheegaa corruption ka jira, hay-ada kalaa sheega.
Waay, Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo guddoomiyihii hore bangiga dhexe ahaa, isla markaana hadda ahaa aqoon-yahan arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalahaba ka faallooda, oo qadka toos ii warramaya isagoo Maraykanka jooga ayuu kaasi ahaa. Waddanka Faransiiska ayayna markaan aadaynaa. Weerar ayaa lagu qaaday baadari ee ka tirsan madhabta Orthodoxiska la yidhaahdo ee waddanka Faransiiska, magaalada Lyon, waxaana nin hubaysani uu toogtay baadarigaasi xilli uu xirayey, sida la sheegay, kiniisad ku taallay magaalada Lyon. Dhaawac halis ayaa soo gaaray, iyada oo ninkii falkan geystana la sheegay inuu goobta ka baxsaday. Waxaa wararka qaar ay sheegay in dhaawacaasi uu halis yahay, suuragalna ay tahay inuu u geeriyoodo baadarigan. Arrintan ayaa qayb ka ah weerarada ka dhacay maalmihii u dambeeyey Faransiiska ee jawaabta u ah kaartoonkii nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa aatee, lagu aflagaadeeyey iyo hadalladii madaxweynaha waddanka Faransiiska uu warbaahinta la wadaagay ee la xiriiray shacabweynaha ama ummadda Islaamka. Xaaladda Faransiiska ayaana u muuqanaysa in qalqalka iyo dhibaatooyinka la xiriira falcelintii kartoonkii uu sameeyey wargeyska Charlie Hebdo ay aada u soo kordhayaan, iyadoo guud ahaana la adkeeyey ammaanka waddankaasi Faransiiska. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Magaalada Jowhar waxaa maanta lagu dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, iyadoo oo guddi ay iska dhex doorteen xildhibaanadana uu ka shaqayn doono sidii loo diyaarin lahaa doorashada guddoonka baarlamaanka oo la filayo inay dhowaan ka qabsoonto magaalada Jowhar. Wararka qaar ee ka imaanaya magaaladaas ayaa sheegaya in dadka qaar ee xildhibaannimada raadinayey ay caqabado kala kulmeen ka mid noqoshada baarlamaanka labaad. Qaarkood ayaa la sheegay in liiska ay soo gudbiyeen ugaasyadooda iyo dhaqankooda iyaga oo ku jira, markii ay soo gaareen xaruntii lagu dhaarinayey loo diiday inay gudaha galaan, magacyadii qaarna la bedelay, sida warar aynu helnay ay inoo xaqiijiyeen. Wixii akhbaaraad oo kusoo kordha arrimahaasi, hadduu aalidmo, barnaamijyeen iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka waa naga intaa. Qaalid Makiyaa farsamadiga caawiya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.